Wala horta dadka inta kale ma inta heer Somaliland mise Soomaalida kale. Soomaalida ka waxba igama gelin aniga. Laakiin heer Somaliland iyagoo maxay dhiirigelin karaa, iyagoo maxay waanin karaa, iyagoo ila soo hadli karaya, ayay waxay sameynayeen caayaan qaarkood. Waxaa dhacday in lala hadlay wasiirka arrimaha gudaha, isaguna arrinta shalay toole wax kaga jiray hawsha ogaa xalay toole. Waxaa la hadlay barsaabka gobolka ayaa la hadlay. Marka wuxuu yidhi arrintii waanu soo qabanay gabadhii, hawshana waa ku jirnaa, disaa maxaan ka yeelaa? Dee inantoodii aanu qabsamayo, qof Somalilander aan ahay. Maanta Qaranka Somaliland cidiga jecel u malayn maayo. Waxaan jeclay naftayda inaan u waayo xataa waan u dhinto waan jeclahay. Ama maxay ahayd booliska u sheergareeyaan muuqaalada ay oranayaan anaga kow ka ahayn kuwii kuu sheergareeyey gabadha la soo qabto, waxyaabo noocaas ma luuqa iga soo caayaan, ma TikTok iga soo caayaan, ma page iga soo caayaan.
Waxaa barbarkayga bidix ku sugan Xamdi Xilkis oo markaasi loo yaqaano baraha bulshada kusoo gasha Xamdi Buurdhaab. Saacadihii ugu dambeysay, 4 saacadeed ugu dambeeyey, waxaa baraha bulshada aada u qabsaday muuqaal ay soo dhigtay oo markaa ra'yi dadweyne ahaa oo ay ka duubtay suuqa Burco, kaasoo ku saabsanaa Daacish iyo Puntland keeba taageersan tahay, saameyn badanna yeeshay. Intaa kadibna waxaa soo baxday in Xamdi la xidhay oo jeelka loo taxaabay. Horta Xamdi, intaan aanan jeelka ka iga wareysanaya xadhigaagii, waxaad iga sheegtaa muuqaalkan iyo sababtaa u duubtay wixii kuu kaliifay.
Wallahi walaa muuqaalkaas waxaa igu kaliifay oo ana duubay horta anigu ra'yi dadweyne duubanayay, sida ogta ra'yi dadweyne duubtaa. Markaas waxaa dhacday hal jeer waxaan arkaa dad waaweyn oo wasiirra, mas'uuliyiin heer Puntland, kuwaasoo oranaya heer Somaliland waa Daacish, markasta inagu eedeynaya. Taas waxay u kaliiftay bal inaan heer Somaliland ama heer Burco aan soo tijaabiyo, walow aan islahayn dee muuqaalku waa seef laba afle midiyo, aan islahayn sidan oo dhan ba saameyn u yeelanaya. Hase haatee muuqaalkii wuu baahay, dee saameyntiisu yeeshay.
Marka muuqaalka adigu ma waxaad u baahisay cadho aad ka qaaday dadka mise iskaabaad u duubtay?
May, muuqaalka horta waxaan u baahiyey cadhaan dadkaas ka qaaday. Dadkaas ayaan ka cadhooday. Maalin kastaba calankeenii, maalin kastaba lacagteenii, maalin kastaba hadalhayn, maalin kastaba heer Somaliland waa Daacish, heer Somaliland waa halkan, Berbera Daacish naga soo baxdaa, waxyaabo noocaas ayaa maalin kastaba iga hor imaada. Maadaama ana suuqa joogaan ra'yi duwanay, waxay usoo dhacday bal inaan su-aashaas dadweynaha weydiiyo. Hase haatee dadweynaha heer Burco qaar ka mid a ayaa arrinta taageeray, inta badankoodu laakiin si ay aanay taageersan oo ay heer Puntland taageereen. Markaa waxaa dhacday intii dadkii xumaanta taageeray Daacishta ayuunbaa lasoo qaatay, miidiyaha la wareejiyey, ana laygu eedeeyey. Saas wax ku dhaceen.
Xamdi, muuqaalkan markaad duubaysay inuu khalad yahay ma dareensanayd, se inuu saameyn kugu yeelanayo ama saameynta intaa leeg yeelanayo ma dareensanayd markii hore?
May, wallahi ismaan lahayn saameyntaasuu yeelanayaa, ismaan lahayn. Waxaan fog soo celinayaa saameyntaasuu yeelanaya, ismaan lahayn. Qaabkan bay wax u dhacayna ismaan lahayn. Waxaan u haystay ra'yigii hore aan duban jiray uun inuu mid la mid un yahay. Hase haatee mid ka duwan buu noqday, anigana saameyn ugu yeeshay, heer Somaliland saameyn ku yeeshay.
Marka muuqaalka inaad kelmadda dadka weydiiso marka hore khalad maad arkayn?
May, khalad maan arkaynin. Kelmad ra'yi dadweynaha oo caadiya ayaanu arkayay.
Waaye Xamdi, haddii aan isla su-aasha aad dadka aad weydiiso, bal dad badani waxay isweydiinayeen maadaama isleeyihiin inantu Daacish bay taageersan tahay. Aad la taarga haddaan ku weydiiyo, Daacish iyo dagaalka Puntland u dhexeeya mid kala taageersan tahay, sidaasay u aragtaa?
May, anu midna ma taageersani. Daacish iyo Puntland midnaba ma taageersani. Markasta waan qarannimada Somaliland iyo cidda Somaliland jecel ayaan taageersanaan jecel anu.
Waayo, maxaad Puntland u taageeri weyday maadaama ay dad Soomaaliyiin oo Soomaalinimada marka laga yimaado Islaam yihiin, dadkan la sheegayna ay sida ay lagu tilmaamayo ay yihiin dad macnaha aan diinta kasoo horjeeda, koox diinta kasoo horjeeda ay yihiin?
Horta ma oranayo Puntland ma taageersani. Markaan arko dad cadaan oo Soomaali hayn oo Yamaniyiin oo nooc kala ah oo la dagaalamaya dadkii Islaamka iyo Muslimka inagoo kale ahaa, taas aad baan uga xumaadaa, waana jeclaystaa. Markasta waxaan sayaa garab siiya heer Puntland inay guulaystaan oo jeclo ay ka guulaystaan cadowga, innagana Ilaahay dhexdeena nabad dhigo, inagii heer Puntland waan saynaa. Hase ahaatee laakiinse ma taageersani Daacish, laakiinse markasta qaranka Somaliland ma taageersana.
Waa intaa kadib Xamdiyey, waxaa la sheegay in lagu xidhay, bal intaa kadib maxaa dhacay? Xadhigase lagu xidhay maxaa ka jiray?
Wallahi horta xadhigaas wuu jiray, laakiinse jeelka caadi lama geynin. Arrintaas ay igu soo celisay maxay ahayd hawl adag. Markaas waxaa laga yeedhay guriga gobolka, waanan tegey maamulka. Haa, waa laga soo hadlay, ilaa xalay waa laisoo garaacayay. Hase haatee xalay waqti baan haynay aan kula kulmo dadkay soo garaacaya ama maamulka gobolka ay soo garaacayay, cid kastaba ha noqdaane. Saaka ii suurta gashay aan la kulmo guriga gobolkaan tegey, waan la kulmay. Markaas arrinteydii maxay taliyaha qaybta wuxuu sheegay inay kiis weyn tahay, isla markaas inay cafi lahayn oo la xidhayo. Markaas waxaa dhacday in lala hadlay wasiirka arrimaha gudaha, isaguna arrinta shalay toole wax kaga jiray hawsha ogaa xalay toole. Waxaa la hadlay barsaabka gobolka ayaa la hadlay. Marka wuxuu yidhi arrintii waanu soo qabanay gabadhii, hawshana waa ku jirnaa, disaa maxaan ka yeelaa? Markaas wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka qayb qaatay in aniga lasii daayo, inaan xorriyaddeyda helo, inaanan jeel gelinin. Sidoo kale waxaa laygu amray inaan raaligelin bixiyo, inaan qarankayga dadkayga raaligeliyo, isla markaas inaan ka saaro muuqaalkii page-kayga yaallay, YouTube-kayga yaallay, labadaba aan delete garayo ayaa dhacday. Sidaasaan xorriyaddeeda ku helay, aan dib ugu soo laabtay.
Laakiin jeel laguma dhigin oo jeel lagu geeyey ma jiro?
Mayi, weli jeel lama geynin, wax jeel la geynin.
Ugu dambeyntii Xamdiyey, maxaad dadkii ku dhaliilayey iyo tii kaa calootay iyo intii si kale kuu maagasay iyo bulshada reer Somaliland ba aad fariinta u diraysaa maxay tahay?
Wala horta dadka inta kale ma inta heer Somaliland mise Soomaalida kale? Soomaalida kale waxba igama gelin aniga, laakiin heer Somaliland iyagoo maxay dhiirigelin karaa, iyagoo maxay waanin karaa, iyagoo ila soo hadli karaya, ayay waxay sameynayeen caayaan qaarkood, ama maxay booliska u sheergareeyaan muuqaalada, way waranayaan anaga kow ka ahayn kuwii kuu sheergareeyey, gabadha la soo qabto, waxyaabo noocaas, ama luuqa iga soo caayaan, ama TikTok iga soo caayaan, ama page iga soo caayaan. Maxay waxyaabadii aan ka mudnayn igu sheegayey, halka anigii dhiirigelin lahaayeen ama maxay ay waanin lahaayeen, iyagoo waa iwaanin karaya, dhiirigelin karaya, la soo hadli karaya. Dee inantoodii aanu qabsamayo, qof Somalilander aan ahay. Maanta Qaranka Somaliland cidiga jecel u malayn maayo. Waxaan jecel naftayda inaan u waayo, xataa waan u dhinto, waan jeclahay. Markaas dadkaasna de waxaan leeyahay kolley anuu Xamdi banaanka joogtaa, cidna may xidhinin. Si kasta qaar baa lahaa anaga booliska ku sheergarayn, anaga muuqaalada ka qayb qaadanay, la soo hadlayay baa jiray. Kuwaasna waxaan leeyahay anigu lama xidhno, aniga damaashaadaya, waqtigay qaadanaya, wax jeelaan galayna ma jiro. Maamulka gobolka Togdheer iyo wasiirka arrimaha gudahana aad iyo aad baan mahad celinaya oo si qurux badan ila dhaqmay.
Waayahay Xamdi Xilkase, ugu dambeyntii muuqaalada aad duubto maxaa ku qorshaysan inaad duubto? Muuqaalo noocan oo kale ama kuu qorshaysan inaad dib u duubto?
May, muuqaalo noocaas oo kale mar dambe qaranka meel kaga dhacaya lagama yaabo inaan duubo.